Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Ciidanka qaranka oo loo isticmaalayo sifo qaldan oo xun, yaa u isticmaalaya? Waa idinla wadaagaya. Sidoo kale waxaa jirta arrin khatarteeda leh oo la soo ogaaday. Markabkii lalahaa waxa uu qodayaa ceel shidaal oo xaaladdiisa iyo waxa uu yahay iyo cidda heshiiska la gashay intaba la soo ogaaday. Waa idiin soo biyaaminaya, waana idinla wadaagaya. Sidoo kale maantay magaalada Muqdisho waxaa shir deg dega ku leh oon horey ugu naqaanay in shir khamiislaa ay leeyihiin, laakiin ka soo hormaray ayagoo arrin ku soo korortay darteed la rabo inay ka shiraan kana munaashaqoodaan iyo waxa ay tahay wixii uu ula baxay Garguurta golaha wasiirada oo markaas hoggaaminayo ama uu kala fadhigaa uu isagu qaybinayo ninkii la odhan jiray Xamsan Xuus, shaqaalihii Garguurte. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa ku soo wajahan golaha mustaqbalka qaarkood. Golaha mustaqbalka qaarkood markay yimaadaan, arrinta ay qabanayaan iyo waxa ay durbadiba ku dhaqaaqi doonaan iyo shirku qaybaha uu yahay iyo xilliga la qabanayo iyo sida loo qabanayo iyo ku dhawaaqistooda waxa ay ka midaysan yihiin golaha mustaqbalku, halkan ayaa inkaga tabinaya. Ka cararhaya laguna qabtay musuq maasuqa iyo iskudirkaba au ogaado dadka Soomaaliyeed inay og yihiin. Soo dhowaada. Waxaa iga dambeeya oo aynii muuqda waa gaadiidka xoogga dalka Soomaaliya. Sidaad ogsoontihiin, shalay Garguurte ayaa wuxuu isugu soo baxshay magaalada Muqdisho isagoo dhoolotus kaga dhigahaya kuna hanjabaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ku weerarayo Puntland iyo Jubbaland. Dhoolotuskaas oo 12-ka Abriil ay ahayd astaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maalin ay iska leeyihiin, ayna ayagu awooddooda iyo sharafeedkeeda iyo quruxdooda ayagoo ku muujinaya dadkooda Soomaaliyeedna inay jecel yihiin ugu soo bandhigaya. Shalay waad arkayseen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax qof oo Soomaali ah uma dabaaldegin mana soo dhoweyn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen inay aan dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed 90% aysan soo dhoweyn una anu hambaliyeyn ciidanka shalay 12-ka Abriil marayay. Sababta loogu hambaliyeyn waayey oo ciidanka cadowga loogu arkay inay yihiin cadow waa arrinka loo isticmaalaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaadiidkii xoogga dalka Soomaaliyeed, qarankii oo dhan sida loo isticmaalayo weeye. Horta waxa aan laydinkugu hambaliyeyn, la idiinna soo dhowaynayn, haddana aysan ku jirin in la idiin hambaliyeeyo, qof kastana difaac uu idinka gelayo meel kastoo aad joogtaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidaasaan leeyahay, haddiinaan arrinkan wax ka bedelin, maadaama Xasan Garguurte wakhtigu ka dhammaaday oosan sharciyad haysan, in si sharci darra ah la idiin isticmaalo oo aad dadkiinnii iyo dalkiinnii iyo deegaanadiinnii iyo shacabkiinnii laydiin isticmaalo oo qaar laydinku barakiciyo, guryahoodii la burburinayo, ologsoonoo saacaan hadda ay Muqdisho ka socoto, adinkana laydiin adeegsanayo, horey laydinkuga adeegsaday, adinkoo isku saaran tahay gaadiidkii xoogga, ciidankii xoogga, qalabkii xoogga, intaaba laydin yidhi hooyadaa ku barakici, walaalkaa ku dil, aabbahaa biree ku tuma laydin yidhi, la idinkuguma hambalyaynaya. Marka bannaanbax aad soo bandhigteen iyo dhoolotus aad samayseen marnaba la idinkugu hambalyayn maayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed farriintaan iga gaarsiiya. Shalay waxaan arkay ciidamo fara badan oo leh maxaa dhacay oo nolo kugu soo hambaliyeyn waayey? Kama hayno hambaliyayn iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu faanayo shacabka Soomaaliyeed 90% kama haynay dheh. Anaha marka farriintaan ugu talagalay inaan u soo gudbiyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, wiilasha u dhaartay, tuutaha u qaatay, qalabka u qaatay, calaamaddu halkaa ka saaran tahay, xidigaha wata. Waxaa laydinkuga hambalyeyn waayey isticmaalka khaldan ee dalkiinni iyo dadkiinnii laydiin adeegsanayo ayaa keentay inaan laydiin hambalyayn. Waa yahay Gargurte, Xamsan Xuus, Fiqi Waraabe oo ah wasiirka gaashaandhigga, Gargurte oo ah madaxweynihii dalka Soomaaliya, Xamsan Xuus oo ah ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, intuba shalay waxay si toos ah markay ciidankii dhoolatuska ugu sameeyeen hanjabaadna ugu dareen inay ku duulayaan geedka go'an ay tahay Puntland iyo Jubbaland. Dadka reer Puntland iyo dadka reer Jubbaland, diyaar garooba, qalabka qaata, horay ka kaca. Waxaa idinku soo socda la idiin soo adeegsanayo, la idiin soo dirayo waa dalkiin, waa ciidankiinnii, Waa wiilashiinnii, waa kuwii aad ku faani lahaydeen. Waxaa laydin adeegsanayo inay idin barakiciyaan, inay idin laayaan, inay idin qaxiyaan, inay idin dhibaateeyaan la idiin adeegsanayo waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama aysan jirin marka xishood, xushmad, wanaag aysan jirin oo waxaa ciidankii adeegsanaya cadow cadaqaato ah, manaxo ah ay tahay. Waxaan doonayaa Jubbaland iyo Puntland inaad kacdaan, qalabka qaadataan, diyaargarowdaan. Wallaahi been ma aha, xaqiiqiyan saas weeye. Xaalku waa meel xun buu marayaa. Inaad adinkoo laydinkuma soo duulaya, laydinma soo aadayana la idiin yimaadaa waa khalad. Ciidan baad haysataan idinku filan, shacab baad leedihiin idin okoban oo idin jecel. U diyaargarooba sidaa iskaga qaban lahaydeen khaladka foosh xun oo loo isticmaalayo qarankii Soomaaliyeed. Maadaama xilligan haatan ah cid kastoo tillaabo qaadaa oo ku xadgudubta qoladii kale ay ku xadgudbaan ay tahay wax sharci darro ah. Xilligan haatan ah sharci ama saaka ciidan loo adeegsado ama magaca dawladeed loogu hanjabo xilligan maanta ah oo taagan tahay ma jirto. Waa soo dhammaatay, wakhtigu waa dhammaaday, waa sharci darro. 4 sanay ahayd, waa dhammaatay. Hab qabiil ayaa waxaa la rabaa in qaran looga dhigo, qaab qabiil in qarankii loo isticmaalo. Waxaa rabaa marka nin kastoo caqli leh oo muddo karoo damiir lahow, deegaankaaga dadkaaga difaaco. Wixii idin soo aada waad ka adagtii, waadna iska dhici kartaan, sanka ku dhufto. Waad arkayseen shalay Fiqi Waraabe, waad arkayseen Xamse Nuxuus, waad arkayseen Xasan Garguurte. Intuba waxay ku hanjabeen sida ay u hadlayaan. Anaa iniin sheegaya. Fiqi Waraabe wuxuu yidhi isagoo diyaaradaha Turkiga saa u fiirinaya ku haya, walaalaha Turkiga waxayna siiya diyaarado. Ma qaran baa amaah gala? Qarankan amaahda ah, qarankan hadda jira waa amaah, qaran maaha. Walaalaha Turkiga waxayna siiya diyaarada korka dhaga maraya F-16 oo dabaaldegaya, ciidanka la dabaaldegaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xorriyaddooda maalinkay u dabaaldegayaan, qiimahooda iyo qadarintooda soo bandhigayaan, laba waxyaabood waa ka mamnuuc: in dalkoodii iyo dadkoodii lagu laayo waa ka mamnuuc, in diyaarado aanaan lahayn oo aanaan shuqul ku lahayna lasoo amaahdayna loogu dhool la tuseeyo, loogu faanaa waa ka mamnuuc. Qaran maaha kaasoo kale, qaran amaaha ma galo. Fiqi Waraabe intaa markuu yidhi walaalahayaa Turkiga uu ka hayey, wuxuu la soo istaaga waxa weeye wax maamul goboleed la yidhahdo hadda ka soo horjeedi kara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladnimada ma jiro. Ciidanku waa inay duulaan, shaqadooda qabsadaan, dhaqaaqaan. Waayahay, Xamse Nuxuus waad maqlayseen. Ninbaa wuxuu leeyahay haddii aniga aan tayda la qaadan, haddii aniga aan qof iyo cod ma rabe, doorasho dadban aan layna gelin, waa goosanahayaa, waa goosanahayaa. Waa idiin soo dhiga mar hor qadka soo dhiga, mar hor soo dhiga. Waad gar waa aragtay. Waayahay, Fiqi Waraabe, walaalayaal, xaa weeye ma jirto mana dhacayso wax la yidhahda doorasho qaran aansaan ku nahay, shidaal aan la qoda, ciidanka aad diyaarsan yihiin, cid kasta ee wax ay tabanaysa ciidanka ayaanu ku laynaynaa. Saasuu yidhahdo. Ogaada, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax kastoo qofku tabasho ah uu qabo hadduu ka hadlo, ciidanka ayaan ka horgeynaa, ku laynaynaa. Waa run. Saddexdaasba shalay horta saasay u hadleen. Haddaad aad weydaanna anaa intaba idiin haya, idiin soo bandhigaya. Aniga igala wadaaga, mar walba aniga igala wadaaga xogaha Garguurta iyo kooxdiisu ay ku sheekaystaan. Waxaan rabaa marka Puntland iyo Jubbaland, diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba. Waaya, xilligan haatan ah waxaa fadhiistay ayadoo aan ku naqaanay kala fadhigooda maalinta Khamiista ah, calaqaatayaasha u yaqaana Garguurta golaha wasiirada, magaca golaha wasiirada wata, oo uu halkaas kala fadhigaas isagoo hoggaaminayo Xamse Nuxuus waxa ay ka shareeyaan saddex item wey. Lambar 1, waxaa la qaybsaday jiidihii dagaalka lagu qaadi lahaa Puntland iyo Jubbaland. Xamse Nuxuus wuxuu qaatay jiidda Jubbaland. Waxaa loo adeegsanayaa oo loo diyaariyey nin la yidhaahdo Cabdirashiid Janan. Hadalkaa dhegaysta, iyo Fartaag. Waa jiidda Puntland, waxaa leeyahay jiidda Jubbaland. Waxaana arrinkaas halkaa wax kaga qabanqaabinhaya waa Xamse. Xamse labadaa nin buu diyaariyey oo Mareexaan ah, waa Cabdirashiid Janan iyo Fartaag. Waxaad galaysaan buu yidhi Jubbaland, gobolkii Gadaad ka bilaabaysaan baasha, halkaasaad u socotaan, sidaa weeye. Jiiddan Puntland waxaa qaatay oo loo diyaarinayaa Asad Cismaan Diyaano, taliyaha booliiska, iyo Fiqi Waraaba oo ku mamarsiyoonaya anuu Galmudug baana. Halkaasna halkaasaa loo qaybiyey jiidaha, sidaasaa loo qaybsaday dagaalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sidaasaa loo adeegsanayaa, qalabkii iyo qarankii sidaasaa loo adeegsanayaa. Ha loo diyaar garoobo marka, guushu adinkaa gaaraya, xaqiiqiya wey. Ninka gurigiisa iska leh oo ku dagaalamaya guusha iska leh, kan soo duulay guuldarruu qaadanaya, horena waa u qaadan jiray. Waa yahay. Sidoo kale magaalada Muqdisho maantay waxaa imaanaya golaha mustaqbalka qaarkood, kuwii ku matelay beelaha Hawiye: Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Rooble, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Daahir Maxamuud Geelle iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed. Raggii noocaas ahaa shir deg dega ayay ku dhawaaqeen. Ayaguna waxay qaybsadeen ciidamadii, ciidamo beeleedyadii loogu talagalay badbaado qaran. Badbaado qarantii waagiga hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxba maaha. Badbaado qaranta dhabtaa waa middaan maanta magaalada Xamar waa arkayseen. Ganacsatadii waxay joojiyeen gebi ahaanba oo qadka ka saareen lacagtii shilin Soomaaliga ayadoo ugu dambaysay meesha wax lagu kala iibsado ama lagu kala gatana ay ahayd Muqdisho keligeed gobollada Soomaaliya. Maanta ayaa gorofka lagu dhufta oo la joojiyey. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya xaalad adag oo halis ah ayaa shacabka Muqdisho iyo nawaaxigeeduba ku jiraan. Lacagtii Soomaaliga ahayd sidaasaa lagu joojiyey. Waxay noqonaysaa isruug hala isrugtaa, isnuugta, ha israacda diidda, ha israamsatee daadii caadiga ahayd bay taagan tahay. Madaxweyneyaalkaas ama ra'iisul wasaareyaalka ama musharaxiintaas Muqdisho imaanaya waxay diyaarinayaan cid kasta oo damiir leh oo Soomaali ah inay u yeeraan. Marxaladda lagu jiro haddaan iska badbaadin oo aan la iska qaban oo aan laga horteginna, dalka iyo dadkuba halis ay ku jiraan. Maadaama la arkay dhaqanka, maadaama mudaxileedkii dhammaaday, xilligan wax doorasho aysan jirin, ciidankii iyo qarankii la rabo in lagu duulo deegaano nabad ah oo barwaaqo ah, barakicin iyo dhibaatayn iyo kuwo mataqaanaa burburin lagu samaynayo, sidii kuwo hor leh horeba loogu sameeyey oo aad ogsoon tihiinba Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug intaba waa lagu sameeyey. Maadaama Hirshabeelle iyo Galmudug xilligan hadda wax doorasho aan laga qaban karin, waa dad iyo dal la ba'saday oo la burburiyey. Koonfur Galbeed waa arkayseen, awood baa loo isticmaalay, nidaamkeedii waa la burburiyey. Ilaa iyo xilliga haatan ah wax nidaam ah oo u dhisan oo u taagan midna ma jiro. Ceebtaa iyo foolxumadaas marka waxay ku talagaleen inay ka badbaadiyaan meesha laga hurinayana ay tahay Muqdisho. Muqdisho in la isku qabsado waa la kala soocmayaa, ciidanku waa kala soocmayaan, bur iyo biyaa loo kala baxayaa, waxaanu ma sii ahaanayaan. Waxay u baahan tahay dhaqdhaqaaq bas la sameeyo. Markii dhaqdhaqaaq la sameeyo, ciidanku qofka Soomaaliyeed oo walaalkiis ah oo arrinkan guracan iyo foolxumadan hadduu ka dhiidhiyey, ciidanku kugu dhiiran maayaan, ku dili maayaan. Haddaase hadda ay kugu soo dhiiradaan, qof iyo qof baa tiin, waa iska dhicinaysaa, maadaama wax sharciyad ah oo lagu kala dambeeyo ama lagu kala baqaaysi jirin. Waad arkayseen gabdhihii yaryarka ahaa, sida hadda Sacdiyo Bajaaj oo kale, xabsi baa lagu tuura. Afeef horay sii dhigata, waxay tidhi waa layma marsiyoonayaa in lay dilo, layna kufsado, hadhowna sawirro qaldan bannaanka soo dhigo. Ikraam Bajaaj ama axlee Sacdiyo Bajaaj waa la soo bandhigay ayaa la rabaa bay tidhi. Waxaas waxa ay ka digayso, ka baqayso, ma aha wiil xun oo ciyaalo suuq ah, ma aha tuugo kale, ma aha dad shisheeya, waa ciidankii qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrinkii baa la sameeyey, waa la qabsaday gabadhi, meel baa lagu xareeyey. In la dilay, in la kufsaday, ilaa xilligaa hadda wax warka lagama hayo. Xaaladdu adag waa adagta. Haddaan dadka Soomaaliyeed aysan arrinkaa ka kicin oo ka dhiidhiin, dee meel xun baa lagu socdaa, meel adag bay ku socotaa baashu. Sidaa darteed marka waxa ay badbaadinayaan musharaxiintan beelaha Hawiye ee iyagu deegaan doorashadoodu tahay Muqdisho, Inay ka badbaadshaan dalka halista ku soo wajahan. Xaq dastuuri ay u leeyihiin, xaq sharci ahay u leeyihiin. Diinta Islaamku waxay ku faraysaa marka naftaada, maalkaaga lagugu yimaado inaad isdifaacdo, xaq baad u leedahay. Kan kugu soo xadgudbayna au yahay daalim hadur ah oo qaa'in ah oo mataqaannaa dee murtid ah, inaad iska dhicisana ay sharciga diinta Islaamku ku farayo. Xaaladda hadda socotahay waa xaalad murtidnimaa wey, waa hadurnimo wey. Dadka shacabka ah la boobayo, awoodda loo sheeganayo, la burburinayo, la dhacayo, la qixinayo, waa in loo diyaar garoobaa sidii looga qaadi lahaa culayskaa foosha xun. Shacabku waa dilan yihiin, ama ha qabyaaladeeyaan shalay ama yaysan qabyaaladayn, laakiin shacabka dad baa mas-uul ka ah. Ilaahay ka sokow, jidhkaa noo danqanaya, waa ka xumaanaynaa. Tii shalay qaylinayso laa 580 wiilaa haystaa ku haysay, maanta markii hortannada lagu dhibaateeyo oo qarankii ay shalay ayadu u dhaaranayso ku haysay, midna meeshaa laga saaray, mid walaalka in adeerkeen hala keeno ay keentay, aw ka nixi waayey una turi waayey. Dadka Soomaaliya dad wada dhasho walaalaa wey, inay isku naxaan xaq bay u leeyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.